Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan ku dhex jirnay kelmaddii hore bisha Ramadaan kayfiyada lagu arko inay laba kayfiyadood tahay: in la arko oo aragti maaragtaa lagu soomo iyo in bisha Shacbaan la buuxiyo. Labadaas siyood dadku inay raadiyaan bishu markay 29 tahay bisha Shacbaan, maalinta ay dhammaysato 29 markay dhammaato in la raadiyo bishii, haddii la arki waayo in la dhammaystiro 30-ka cisho ee bisha Shacbaan, kabacdina halkaa maaragta laga bilaabo soonkii, lana soomin maalinta bisha maaragta Shacbaan 30-keeda in la soomo maaha. Maxaa yeelay waa yoomu shaki. Taana waxa u daliila inaanu banaanayn soonku, waa maalmaha aanu banaanayn soonku. Waxaana daliil u ah qowlka maaragta Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, muxuu yidhi: "Man saama yowm aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim." Rawaahu Abu Daawuud. Waqad saxa canhu sala allahu calayhi wasalam annahyu can sawmi yowmi ashaki. Waxaa maaragtaa ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam inaanan maalinta yowma shakiga aan la soomin. Wa fi saxiixeyn waxaa ku sugnaa min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: "Laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisiyaamin yowmin aw yowmeyn." Midkiina yaanu ka hormarinin bisha Ramadaan soon, yaanu ka hormarin maalin ama laba maalmood, ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu siyaaman falyasumhu. Hadduu awal soomi jiray, maalan Isniintay Khamiistuu soomi jiray, Isniintii bay kusoo dhacday, waxaa kusoo dhacay Isniintii, waxaa kusoo dhacay maalmihii uu soomayay bishii Ramadaan ay bilaabantay, ay kusoo dhowaatay, ama maalinta 30-ka ayay maxay ahaydaanay ay kusoo beegantay, waa wuu soomaya, soonkiisii hore iska sii wadanaya. Waayo ayaamulbeed ma noqon karto, laakiinse waxay noqonaysaa maalmaha yowm alkhamiis iyo yowm alithnain. Qofku hadduu soomayo waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo ayaa dhici karta oo ay ku beeganto bisha Shacbaan 30-keeda oo aanan bishii Ramadaanna la arag. Xadiiskani dalaaladiisu waa mid waadixa inay tahay maaragtaa soonka bilowgiisu inuu ku xidhan yahay biru'yat alhilaal, in bisha la arko. Haddii ana aragti haddii aanay dhicin oon la arag, waxaa dadka laga rabaa inay dhammaystiraan Shacbaan 30 cisho, inay dhammaystiraan oy buuxiyaan bisha Shacbaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa oo sunno ah inay dadku raadiyaan bisha Ramadaan, inay raadiyaan leylatu 30 min Shacbaan, habeenka 30aad ee bisha Shacbaan inay raadiyaan. Laakiinse wax waajiba maaha, waajibkuma aha calaa kulli muslimin, bal huwa fardun cala alkifaaya. In hadday raadiso inta kale way kaga filan yihin. Wa khulaasatu lamri fi hadihi almasala, bishan Ramadaan haddii uu maaragtaa labadaa darafeen soo sheegnay mid kamid a hadday ku sugnaato, waa la soomaya. Wajaba cala annaasi asiyaam, dadki waxaa laga rabaa inay soomaan, ama waa la arkay ama Shacbaan baa buuxsantay, waa la soomaya. Haddii la arkay aragti baa lagu soomay. Haddii bishii la arki waayo Shacbaan buuxsantana waa la soomaya, maadaama dee bishii Shacbaan ay buuxsantay oo dhamaystiratay 30-kii uu ka milmay. Marka waxay noqonaysaa inaanay banaanayn in maaragtaa la gudagalo soon aanan banaaneyn. Maxaa taasi ay ku dhacaysaa? Licadami hubuuti dukhuuli Ramadaan, ma sugnaan bishii Ramadaan inay gashay. Haddii labadaasi midna aanay ahayn, maaragta dee ma dhacayso. Bishii Shacbaan haddii aanay 30 noqon, 29-ka anan la aragna bishii lama soomayo. Bishii Shacbaan haddii ay dhammaatay waxay daliil u tahay inaa maaragta soonkii bilaabmay. Waa sidaas. Bisha maaragta Ramadaan marka ay baxdo waxay noqonaysaa biaxadi dariiqatayn, laba dariiqay noqonaysaa, sidii soo hormartay xadiiskii, laba dariiqo midkood. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, labadaasi waxa weeye inuu ku sugnaado bishii Shuwaal oo la arko, ama bishii inay maxay ahayd aanay Shuwaal ay buuxsanto, in bishii Ramadaan buuxsanto. 30-kii baad soontay, dee 31 soomi maysid. Bishii Shuwaal baa la arkay iyada oo maaragta 29-na, 29 markay ku dhammaatay, habeenkii 30 la soomi lahaabaa la arkay Shuwaal, khalaas maaragta waa lasoo maxay ahayd lama soomayo.
Marka halkan markii hore waxaan tilmaannay in bisha Ramadaan aragtideeda hal qof hadduu arko inuu ku filan yahay, laakiinse imika maadaama shay cibaado ah laga sii baxayo, waa laba markhaati baa loo baahanya, biru'yati shaahideyn, bikhilaafi hubuuti hilaali Ramadaan. Bisha Ramadaan bilowgeeda waa hal qof, bisha Ramadaan dhammaadkeeda, Shuwaalla bilowgeeda, waa laba qof. Maxaa yeelay waxay ku sugnaanayaan markhaatigaasi bilowga markay tahay bishaahidi waaxid bishardi almuctabara, iyadoo shuruudihii loogu talagalay ay u buuxsaday, uu caaqil maaragta yahay, baaliq yahay, muslim yahay, wahaakada. Taana waxay ku cileeyeen, waxaa lagu cileeyey, waxaa sidaa loogu kala saaray farqiga labada u dhexeeya. Maxaa yeelay middan dambe waxaa laga baxaya khuruuju min alcibaada. Marka waxaa ixtiyaadkaa la qaadanaya, sida ixtiyaadka inaanan lagu gabood falin cibaadada oo la dhammaystirto ayaa maaragta lagu dadaalaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa looga dhigay labo. Tan kale bilowgana waa cibaada la galaya, maadaama cibaado la galaya hal qof hadduu arko ku filan, hal qof hadduu arko khalaas, kifaaya. Dhammaadkana laba qof ayaa maaragta, si aanan cibaadadaasi ayna u noqon mid deg deg looga baxo oo maxay ahayd aanan la degdegsado oo cibaadadii laga sii baxo. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaa yacni waxaan uga jeednay oon usoo hormarinay bisha Ramadaan waa muqadamaadkeedii, si bisha Ramadaan sidii lagu sugayey aan u ogaano. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.